Aaway gabadhayda Xafsana lama cuntaynaysa miyaa mise way mashquulsan tahay?
Gabadhaada Xabse hilibka maba cuntee, qolkeeda ayay iskaga jirtaa. Wiilkaagana eeg halkan ayuu fadhiyaa, nama arko, keliya cuntada ayuu ku maqan yahay. Run ahaantii ma garanayo meesha ay ka keeneen ilmahan doqonnimadan.
Waad saxan tahay hooyo, aniga doqon ayaan ahay. Maxaan sameeyaa hee? Ilaan doqonnimadanba idinka ayaa idinka keenay. Aad ayaan idinku xiise, mana garanaysaan xiisahayga. Eeg siduu u hadlaayo, adiga miyaaba ka hadlaayo xiiso? Nagama fogaan lahayn haddaad noo xiisto. Guri kale xaagamaan degteen. Guriga aad ku hooyatona cawadan aan burburi doona. Midda igu daranna waxay tahay miisaankaaga xitaa aad ayuu is dhimay. Aabo, waa sida aan rabo inuu miisaankayga is dhimo. Mana doonayo cayilka. Cayilkaba xanuun ayuu wataa. Maxaad ula jeedaa xanuun? Maanta garaacitaan ayaad u baahan tahay wiilow. Cuntadan dhammaan cun, macal saxankana ha ka tegin, isna cun. Aabe, aniga waan ku xumahay, kuma cuni kari saxankani. Haddaad u baahnayn saxankani iska tuur, kuma haysto asiga. Wax walbana ha ii qaadanin. Caasho, soo tag gabadheeda Xabse si ay nala cunteyso. Hadday hilibka u baahnayn kaliya cuntadeedaas ka cunto.
Waayahay, waan soo kaxaynaya hadday iga ogolaanayso. Kale maanta wax weyn ayaa ka qaldan ayada. Waryaa gabar, maxay tahay sababta halka u fadhiso? Soo istaag ee nala cuntee. Hooyo, aniga ma doonayo cuntadiina. Maalin waxaa samaysaan dooro iyo lug dooro. Waxyaabahaas dhanna uma baahni aniga. Bal eeg sida ayuu ku jirtay. Doorada aad maalin walba cuni jirtay ayaad maanta ka soo jeesanaysaa. Dooradaad sheegaysidba adiga miyaa shaqaystay? Idinka xitaa aad ayaad u fahansantihiin in aan hilibka jeclayn oo aan isku dhibo keliya. Laakiinse maanta maya, ma cunayo hilibkaasi. Gabar, aniga waxba igama gelin haddaad cunteyso iyo haddii kale, midaasi wax shaqo kuma lihi. Laakiinse qofka doonaya in aan nala cunteyso waa aabahaaga oo keliya, ma fahantay? Hooyo, waan ku fahansanay in aad i neceb tahay, laakiinse aabba dartiisa ayaan halkaas u tagayaa, waayo wax ayaan ka dalba rabaa.
Xaaskayga iyo gabadhayda maxaa ka khaldan? Waqti fara badan ayay maqan yihiin.
Waan ku fahansanaa in aad wax dalba rabtid adiga. Maxay tahay waxa aad dalba rabtid oo sidaa dhan uga xanaaqsan tahay? Kuma sheegi kara hadda, marka aabbaan weydiisanayo adiga ayaad maqlaysaa, iska sug keliya.
Ilaahay ayaa mahadle gabadheeda haddaaba timaatay, kaale nala cuntay oo fadhiiso halkaani.
Aabbo, aniga ima fahmaysaan miya? Halkan uma imaan in aan cunteeyo. Cuntadan cun, hilibkan cune, waxaa iga dawbadaan iga daaya aabbo.
Gabadheeda, aniga mar walba aan ku arko hilibka waad cuni jirtay. Maanta keliya ayaan maqlayaa in aad hilib neceb tahay adiga.
Aabbo, aniga waxaan ahay gabadhiina, sidaasi tahayna daryeel idinkuma haysto. Waxa aan jeclahay, waxa aan nabahay dhammaan ma garanaysaan. Waxa aan dalbadana iima samaysaan.
Maxay tahay gabadheeda sida aad maanta u hadlaysid? Aniga yaa kale u shaqeeya, yaan kale u ordaa? Idinka keliya ayaan idinka fikiraa. Waxa aad rabtiin dhammaanna waan idiin sameeyaa. Maxay tahay sababta aad sidan ugu hadlaysid?
Haa aabbo, waa sababta sidaas aan u leeyahay. Hadda waxaan rabaa iPhone 16 in aad ii iibisid.
iPhone 16 kulahaa, adiga iyo iPhone 16 waad riyoonaysaa, riyadii ka soo kac.
Waxa aan rabo ayaan codsanayaa, adiga maxaa kaa galay?
Cuntadan halkan taalo kaliya cun, iPhone 16 na niyadaada dhan ka saar.
Walaal, adiga afaarey iskaga bax. iPhone-ka adiga miyaa ku weydiistay? Aabba ayaan weydiistay aniga. iPhone-kaas waan in aan helaa. Niyadeedana waan gashtay. Waan in aan helaa, waan in aan helaa. Waan rabaa, waan rabaa.
I dhagayso gabadheyda, aniga ma awoodo in aan iibiyo iPhone. Iska ilow iPhone-kaasi.
Bal eeg gabadhaada waxa ay samaysay. Xanaaq dartiisa ayay hilibkan badan u cuntay. Waxaan filayaa inay caloosh xanuunto. Wax un aan sameyno, iPhone-kan ay sheegaysan aan u iibino. Allah hooyo, aniga maanta maxaan sameeyay? Hilib badan ayaan cunay, caloosheeda hadda way i xanuunaysaa. Allaye. Aniga iPhone-kan sida aan ku heli lahaa waa in aan qorshe keenaa. Qorshe aan ku heli lahaa, qorshe aan ku heli lahaa, waxaan sameeyaa. Waan helay qorshaha aan sameyn lahaa. Hadda ayaan ku dhaqaaqaya qorshahayga. Qorshahayga koowaad waan ku dhaqaaqay. Kan labaad waan inaan halkan ka baxsadaa. Kan saddexaadna waan in aan koobaan ka tagaa oo aan iibiyaa hilibkaani. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marba haddaan kasoo baxsaday waan iibinaya, kadibna iPhone ayaan kusoo iibsanaya. Adeer, aniga hilib ayaan wadaa, ma iga iibsanaysaa hilibkaani?
Fiiri gabar, i dhagayso. Aniga magacayga waa Sultaan. Iguma yeeri kartid adeer. Aniga qof weyn miyaan ahay markaa adeer i dhahaysid?
Sideed u hadlaysaa adiga? Aniga waa gabar yar, adeerna waan kugu yeeri karaa. Maxaa dhacay hadaa adeer kugu yeero? Maxaa dhacayo? Alla hooyo, maxay tahay sida ii soo eegayo midkaan? Alla niyo, maxaa samey rabtaa adiga? Maxaa sidan dhan iigu soo eegaysaa? Haye, magacaaga ayaan kugu yeedhayaa. Sultaan, Sultaan, Sultaan.
Gabaray, is eeg adiga. Sida aad u baqanaysid adiga dhan digaag aad u ekaatay. Halkan maxaad u imaatay oo aad kasoo doontay? Ii sheeg, maxaad iibsan rabtaa?
Aniga halkan waxaan u imid in aan iibiyo hilib. Hilibkaasi marka aan iibiyo iPhone 16 ayaan kusoo iibsanaya, kadibna gurigeena ayaan aadaya.
Haye gabar, hilib aad iibi rabtaa, kadib iPhone 16 aad kusoo iibsan rabtaa.
Maya, maya walaal, aniga sidaas ulama jeedin. Ciyaalkayga ayaan ku quudi rabaa.
Gabaray, waa beentaada waxa aad sheegaysid dhan. Adigoo sidaan u yar maad ciyaal dhashay?
Aniga saddex caruur ayaan leeyahay. Aabahoodana goor hore ayaan kala tagnay. Hilibkan kala xiisa ayaa guriga noo yaalay. Si aan hilib u cunayna hilibkan waan ku daalnay. Ciyaalkayga ayaan raashin ugu soo iibsan rabaa.
I dhagayso gabar, haddaan ku qiyaaso sanadkaaga 15 ayaa jirtaa, sidee saddex ciyaal ku dhali kartaa?
Adiga gaabnaantayda ha eegin.
Aniga waan jab yarahay, 23 sano ayaan jiraa. Marka waan ku baryaa, ilmahayga gaajo ayay ka dhimanayaan. Waxaani dhan ilmahayga dartooda ayaan u samaynaya aniga. Haddaan ilmo lahayn halkan sooma istaagin.
Waan ka xumahay walaashayda, waan kaa iibsanayaa.
Yes, alxamdulilah. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa, miisaankaaga hadduu xiran yahay haddaba xamaanta ka fur. Maalinta qiyaamo waa lagu weydi doonaa, Ilaahay ka cabso.
Laakiin walaashay, aniga sidaasi dhan uma qiyaamo badni, waayo miisaankayga si xaq ayaan ku wadaa, weligayna maan xirin, si xaq leh ayaan ku iibiyaa.
Hadda qorshahayga way ii hagaageen, iPhone-keena hadda ayaan helayaa. Lacagtaani weli kuma filna iPhone-ka aan rabo, in aan qorshe kale ku fikiraa. Hadda ayaan helay qorshe, waddada ayaan fadhiisanayaa, waan tuugsanayaa. Allah, halkan dad dhan maba imaan, way ku aawi samafalayaasha oo dadka masaakiinta wax siinayaan. Aniga iPhone-kan ayaan u dhintay. Alla, dhaqso iga soo gaarsiiya lacagta aad haysaan.
Gabarey, adiga maxaa kuu galif in aad tuugsato? Dhar qurxoon ayaa kuu xiran, maskiinna uma ekid.
Adeer, aniga juhdigaani dhan waxaan u bixinayaa in aan iibsado iPhone 16 oo keliya.
Gabarey, adiga akhlaaqta ayaa kaa yar, halkaana iskaga tag haddaba, waan kuu sheegay. Bal fiiri akhlaaq xumadeeda, si iPhone u hesho ayay u tuugsanaysaa.
Gabaray, adiga miyaad waalan tahay? Waddooyinkaana miyaad ka qaraabanaysaa? Halkan ka tag, iskaga tag halkan. Waryaa, halkan aan taaganay adiga miyaa iskale? Aniga waan tuugsanayaa. Haddaad wax isiinaysid isii, haddii kale halkaa iskaga tag. Aniga adiga waxba kuma siinayo, ma fahanta? Miskiin uma ekid, dharkaaga xitaa ma jeexjeexna. Maxaad u tuugsanaysaa? Waryaa, waad ereb daran tahay, akhlaaqda ayaa kaa yar. Anigoo kaa weyn aad i caayaysaa. Haddaad tuugsado maxaa kaa gala? Halkaa iskaga tag, soco. Allaya, aniga waxba ma samayn. Wiilkan yarna asiga ayaa ii qaldan. Tuugsada ee masaakiinta ee halkan iskaga tag ayuu dhahay. Aabo, gabadhan waa beenteeda waxa ay sheegayso. Ha rumaysanin, lacag isii ayay i dhahdee.
Gabaray, maxay tahay sidaan? Ciyaalkan yaryarka miyaa lacag qaada rabtay?
Adeer, iga raali noqo, aniga waxaas dhan kuma oranin. Asiga ayaa si qaldan u fahmay. Haddaad tuugsanaysid waa in aad dad la'aataa, ee ma aha in aad dadka lacagta xoog uga qaadatid. Wiilow, maxay tahay sababta aad beentan iigu sheegaysid aniga? Adiga wax dhan kuguma sameynin. Aniga miskiin ayaan ahay. Ciyaalkayga gaajo ayaa u dhimanayaan. Halkanna waxaan usoo fadhiistay inaan ciyaalkayga wax u tuugo oo keliya oo cunto uga iibiyo. Adigana maxay tahay sida ay la dhaqantay? Masaakiinta ma xishmaysaan idinka, waxba uma qabataan miyaa? Aniga ayaa sidaas ii gasheen, kadibna waad i caayday, haddana si xun ayaad ii garaacday. Ilmahayga sideen ugu shaqaysanayaa aniga?